Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wasu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahaasoo bini aadan naga dhigaysan aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa u digeysa, yaa ka digeysa, shalay yaa leedaysa, hadda yaa la hadlaysaa, dadkaagu waa sidee, ma dhagaxaa toobaysaa? Reer nin u taliyey iyo owr nin dhagax saaray, labadaa midka ayaa roon kale aqoon waaye. Magacooda ma sheegaya, laakiin waxaan leeyahay reer hebel nin u taliyey iyo owr nin dhagax saaray, labadaa midka ayaa roon kale aqoon waaye. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo marka hore inaan hadda xilli dheer ku jira ma rabo, maxaa yeele waxaan ogaaday haddaan 5 saac hadlaayo iyo haddaan 2 saac hadlaayo iyo haddaan 3 daqiiqa hadlaayo, marnaba in dadka dhugaha uusan u duleelin oo meelo kale ay ka fikirayaan. Sida awgeed waxaan go'aansaday inaan 10 10 daqiiqa isaga soo koobo, maadaama aan iska shaqo tegayo. Marka hore waxaan rabaa horta inaan idhaahdo, marna layga dhaadhicin maayo, marnana la ii sheegi maayo, xasuusteedana laguma dheelaayo sida hore lagugu dheelay, taariikh baana la ii akrin maayo. Anugu ku hadlaya afka Hawiye. Waxaana loo sheegay Soomaaliya dowladnimada in walaalaha Daarood keeneen. Taariikh sala maaha, waa been la buunbuuniyey. Waxaana loo sheegay in niman la yidhaahdo Daraawiish ay calankan buluugga keeneen. Been waaye, oo raggii ciddii laheyd baa la xaqirayaa iyo Cabdullaahi Ciise iyo raggii Isaaq. Waxaana loo sheegay in haddii Ilaahay kuroon yahay Sayid Maxamed uu xoreeyey Muqdisho. Waa been oo koonfurba ma imaan. Waxaana loo sheegay in nin Daarooda oo Talyaaniga la socday oo Hobyo joogay oo Hawiye gumaysan jiray. Waa been oo waana loo sheegay. Waxaana loo sheegay in haddii Ilaahay kuroon yahay waxaasoo taariikh oo been Hawiye waa dhegeysanaa, so uu dhegeysanaya waa ku rumowday. Waxaana loo sheegay in dimuqraadiyadda iyo dowlad aqoonka ay yihiin waalaha Daarood. Waan dhegaysanay, waana loo sheegay. Taariikhda lama hayo meel dowlad wanaag Daarood ay ku sameeyeen. Taariikhda lama hayo meel dimuqraadiyad ay uga shaqeeyeen. Taariikhda lama hayo meel wanaag ay ku sameeyeen iyo dad la degan. Hadda Shiiqaala Puntland degan waa qaylinaysaa, ma dhibaanka madaxa looga fadhiyaa? Soomaalida Etoobiya joogtay qaarna kelinkaa lagu daray, waxaa lagu daray Oromo, qaarna Anfara lagu daray. Taariikhda lama hayo meel dowlad wanaag iyo soo dhoweyn iyo xushmad iyo marti iyo xataa dumar safara lagu soo dhoweyn Hawiyahayn. Waxaasoo dhan ayadoo ay jirto ayaan kala dhegaysan weyne, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan haddana mar labaad aan annaku isu been isu sheegnay annaku Hawiyaha. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo, miisaan waxaad ku leedahay haddaa Hawiye tahay miisaan waxaad ku leedahay in deegaankaaga dalkaaga aa xoraysatid. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Hawiye iyo kuwa beenta isku bahaysta, inaan u sheego marka hore, ma isbahaysan karaan nin Abgaala iyo nin Murusadaa iyo nin Majarteena? Ma isbahaysan karaan? Goorma xaggee isku bahaysanayaan? Marihii isku bahaysanayaan? Ma isbahaysan karaan Ukraine iyo Soomaaliya? Ma isbahaysan karaan haddii Ilaahay ku roon yahay dadaan wada degin? Ma isbahaysan karaan? Annakii ma isbahaysan karna? Hadal inaan isku bahaysanna maahane, ma isbahaysan karnaa annaka iyo haddii Ilaahay ku raawiye Etoobiya dega? Waa hadda waaleheen Etoobiya dega, waa ku tira badan yihiin, isma bahaysan karno. Waraaq la soo saaro ma la isku bahaysan karaa? Taasina markeedaan ka hadli doonaa, lakiin waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Walaal, adigoo Hawiyaha haddaad hore been u dhegaysatay, caawa ma dhegaysan kartaa 5-tii sane ee Farmaajo ayaa ka wanaagsan sanadka Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaad dhegaysatid oo aad ka aamustid, imisaa diyuus tahay? Rasaasaan ku siinayaa, ciidanna waa kugu darayaa, erocopteraan ku siinayaa, dalaan wax kugu dishana waa ku siinayaa, deegaankaagana waa kugu imaanayaa, baabuurra macaawanana waa kuu keenayaa. Waxaa ka fiicnaa Farmaajo in derbiyada lala soo istaago. Maxaan ku fasiraa? Adigu maxaa ku fasiraysaa? Ma la socotaa hadalkaas inuu soo dhiibo Farmaajo? Ma ogsoon tahay in ay la mid tahay Siyaad Barraa dalkan dhisay oo burus iyo faryaamow ahaa, Mariixaana lacagtii lagu dhisaya bixiyey? Ma aamini kartaa arrinka ayadaa?
Inaad haddaad ka aamustid inaad tahay doqon. Ma ogsoon tahay in xayisiin loo sameeyaa Farmaajo ay hadda bilaabatay? Cabdinuuraa Muqdisho ka dhex hadlaaya. Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa sharciga argixisla dirirka ee cid ku dhacda la weysay in maanta la ansixiyey. 10 xildhibaan, 7 waa ka aamustay, saddexna waa diiday. Bal fiirso, xildhibaana wuxuu diidayaa sharciga argixisla dirirka. Horta kuwaasaan Soomaali isla nahay. Meesha hoogtay oo argixisada lagala diriraya Buuhoodle maaha, Hargeysa maaha, ma aha meeshii la dhihi jiray Garowe, gudaha Kismaayo maaha, Baydhabo dhexdeeda maaha, waa Muqdisho. Adaa moogow hurday Hawiye waa mashruuc. Adaa moogow hurday Hawiye waa mashaariic. Adaa moogow hurday Hawiye waa mashaariic. Cabdiweli Gaasaa waraaq soo tuuray. Cabdiweli oo katarbiil dambe ka qaadi maysa meesha. Dekadda Hobyana waa dhisanaynaa, dhulkanagana waa dhisanay, Galmudug waa noo cayishay, Hirshabeelle waa kobac, waa dhaqaalaynaynaa, Muqdishona maqaamay yeelanaysaa. Waqtiga kaaga dhiman dawaco meeshay macluul ugu baratay macluul ugu dhimataa. Waxaan rabaa walaalaha Hawiye, ma wixii garle mise wixii haddii Ilaahay ku reeyahay baarawarada, wixii baarawarashaa bax ayaan leenahay, yurna waa ugu daraynaa. Wixii garramaya oo leh war heedhe, markii Farmaajo joogay intaasaan haystay oo intaasaan haystay oo intaasaan haystay oo intaasaan haystay oo walaalow sidaanan ahaa ee sidaan maxay igu gelaysaa? Ninkaas garow leeyahay, waa u garaabaynaa. Walaal adiga Hawiyaa, ma waadanna gaarsiin kuwii talinayow ee Farmaajo la shaqaynayow saddex nimoo Daarooda inay eeraboorka 40 maalmood isku haystaan, iyadoo Hawiye maydbari yahay oo qofku hadlaya aan la arag? Rooble haddii Ilaahay ku ron yahay oo meelaha kufufaayo, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawan ay aamuseen, ha sheeginna uu leeyahay cid bannaan bixi karta male. Meeshaas meesha ka hoosaysa ee Hawiye gaari lahaa maxay ahayd? Kuwa Farmaajo noo xayeysiinayo, kuwa guuxaya oo Hawiye oo Xasan Sheekh dacwada u qabow, ma waxaa idin dhibaysaa dhulkeenna xoraysta? Ma waxaa idin dhibaysaa mucaawanadan wax ka qaata? Ma waxaa idin dhibaysaa aan cadowga iska dhicinno? Ma waxaa idin dhibaysaa aan noolaanno, qiimo yeelanno? Ma waxaa idin dhibaysaa war magaalo ah ka soo mucaarad noqotaan oo ka dagaalantaan samaysta? Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Hawiye wuxuu gaaray in saddex nimoo Daarooda, Daniyaa xanaaqay iyo Farmaajaa xanaaqay, oo ii muuqata in maanta hoteellada looga shiraayo dhib baan qabnaayo, waxbaan ahaa jirnayo, xaggaan joogi jirnayo, Hawiyena ay garan la'yihiin. Aad baan uga xumaay tolkay Hawiye guuxa maalinkaas jira inay ka jawaabaan ayagoon taariikh dib ugu noqonin. Meesha laga naafoobay waa taariikhda. War Qur-aanka imisuu taariikhda ka hadlaya? Wadkur Ismaaciila, wadkur Idriisa, wadkur Ilyaasa. Intaas oo howl ah, intaasoo taariikha Nebi Yuusufaa laga sheekeeyey. Maxaa la leeyahay? Qisooyinkanu waa run, been maaha. Waxaana lo kaga sheekeeyey haddii Ilaahay ku roy Caad iyo Thamuud iyo Nuux. Maxaana lo kaga sheekeynaya qoomo Saba. Waxaana la kaga sheekeeyey qoomo Luut. Waxaana la kaga sheekeeyey nebiye la dilay. Waxaana la kaga sheekeeyey Maryamo iyo Ciisa. Maxaana la kaga sheekeynaya? Si aan ugu cibro qaaday. Ina fi dalika lacibrata liman yakshaa. Fircawnaana loo reebay. Alyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya. Kuwa kaa dambaysay aayad ugu noqoto. Cibro waaye. Cibradu maxay tahay? Inaa xasuusatid godkii shalay Fircoon uu ku dhacay, inaa xasuustid shalay qoomuluud godkay ku dhaceen, inaa xasuustid shalay man ashadda mina quwa godkay ku dhaceen, inaa xasuustid shalay yaa naga tira badan, inaa xasuustid shalay kuwa kaa teknolojiyada badan waa soo marin adduunka. Sidaa awgeed waa inaan xasuusanaa shalay maxaa nagu dhacay annaka Hawiyaa. Daniyaa ciidan soo watay, Muqdishow yimid. Axmed Madoobaa ciidan soo watay, Muqdishow yimid. Daljirka Dahsoonna Farmaajaa ciidan dhigtay. Ma midaasaan dhahnaa waxay ka qiimo badnayd oo ka qiimo badan tahay adigoo xora oon lagu xabadaynayn oo meesha rabtid maraya, kaala dhulkeen aan xoraysanne, kaala aan wax iska dhicinne, waxaad haysato wax lagugu daray. Maxay haysteen walaalaha Murusade maxay haysteen waalaha Xawaadle? Maxay haysteen waalaha Habargidir? Yaa burashida, yaa wax ka dhinmeen? Abgaal maxay haysteen? Maxaase ka dhinmay? Yaa dhul xoraystay hadda? Yaa ka faa'iidaystay nolosha? Yaa gar dhigtoo garta laga diiday? Xawaadle ma caynaayo, Gaal Jecel ma caynaayo, Jajeele ma caynaayo, Murusade ma caynaayo, Abgaal ma caynaayo. Ee yaan lays caayin, walaalayaalo, yaan lays caayin. Waa lays yaqaani, yaan lays caayin, yaan lays caayin. Dhulka iyo deegaanka waa nagu filan yahay, yaan lays caayin, yaan lays caayin oo nin walbaa tabartiisa ha socdo. Yaan lays caayin oo Xasan Sheikh Farmaajo kama tabar yaree gabayga aashiina. Yaan lays caayin oo kuwa Abgaalo xataa aan ogeyn Xasan Sheikh inuu sidii hore yahay. Sidii hore ma aha, Wacaysle dhulkiisii waa xoraystay. Xasan Sheekh baralesow ahaa, gacmaha ka xirnaa, waa liitay. Xataa fiiri, Xasan Sheekh maanta waa ka awood badaya sidii hore, maxaa yeele dhulkiisii xoraystay. Waxaad qiimo ku leedahay oo sharaf ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dhulkaaga hooyo waa xagkee? Meeshaa ku dhalatay oo asal iyo deegaan aa u leedahay. Mar labaad waan ku soo celinayaa, waqti yar anoo ku jiri doona. Waxaan rabaa inaan u sheego: war Hawiyow, annaka Habargidira iskoolaan dhisannay, caasimadaan dhisanaynaa, dekedda waxbaan kala soo degaynaa, cagasaaraan haysannaa, waddooyinku waa noo kala socdaan, taarga Galmudugahaan samaysannay, jaamacadaan yeelannay, 200 oo tuulaa noo kala socota, agoon iyo isbitaallaan samaysanay. Way isgarab galaynaa. Mursadow, sidaa yeel, dana kugu jirtee. Gafuur cawa ha yeelane, sidaa yeel. Xawaadlow, sidaa yeel. Wiilkaan abtiyow abtiyaa u tihiin, waa idin karaameeyey, madaxweyneu idinka dhigay, adinkoo sharfanow idinka tegey, maydbari adinkoo ana waa idin yimid. Waa inaan kala garannaa waxa noo roon iyo waxa noo daran, waa inaan marag furi karnaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa hal mid ma celinaya, ima hortaagni. Nin baa wuxuu yidhi, haddii adoo daar ninkii nin daar dhagaxa ku jira hadduu dhagaxyo soo tuuro, amba maa dhaqaaqo, dhirta maa jajabiyo, maa dhoosha ka cartamo, jiriq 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 sirtiga maa dhaho. Ninkii dhoosha ka cartamaya ee dhirta jajabi kara, tervetuloa, Finlandees saasay dhahaan, tervetuloa, soo dhowow, welcome, soo dhowow. Hadal xumo soo maaha. Dadna waa kaa geysaa, alaabtiina waa lagugu dul cunayaa, qalabkii waa lagugu dul dhuuqayaa, mucaawanadii iyo iskoolaadkii iyo qalabkii iyo wax iska dhicintii. Gacmaha naguma istaagaya, waa guraynaa. War wax ka guro oo wax ka sheego oo aan kuu marag furo oo aan dhaho warree hebel sidaas, warree hebel sidaas, laakiin anigii kuu marag furaayey ayaa i caayaysaa. War Xawaadlaha lala garab istaago, war waxa lala qabto, ma tabaanaan ku haysnaa? Qolala ugu shiraysaa, mada iga qaadan kara? Adig ma iga qaadan kara? Goormay awooddaas yeelatay? Sidaa awgeed war Murusade garab hala siiyo. Wabxa maxaa looga soo baxay? Qarabaydaa ku dhammaatay. Hiraab tuugo waaye, Hiraab kaan waaye, Majeerteena u talin jiray, xaggow iiga taliyaa? Haddana Lusaako kaa xoreeyey. Hadda Lusaako, Murusade iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Jejeele iyo Cadda iyo Hawiy oo dhan baadan Majeerteen idinka qaadaya. Aniga Habargiiraha diiday, jaaliyaddeeda afka ciidda loo geliyey. Hadda Majeerteen aniga ugu baryayaan Habargiira aan heshiino. Weligeed saasay ahayd. Waryaada, waryaada, war cid masaajida lama arko, cid kitaabana lama arko. Waa la wada furaa kitaabka, waana kaftamaynaa, runtaana isu sheegaynaa. Taariikhda beenta ha layska daayo. Cid jabhad bilowdoon aniga ahayn male. 64 iyo 74 labadaba anaa bilaabay. SDF anaa iska lahaa, soo daf. SDF aa isu bedeshay SDF, SDF aa isu bedeshay USC. Waxa miiska la saaray waa Gaalkacyo ilaa intaan dego. Kadib aan dhankaan iyo Galhareeri, Ceelbur aadnay. Miiskaan saartay deegaanadaydii, taangiyaa lii kormarsiiyey. Yaa runtaa isu sheegno. Haddiiba cidsaaki inay tooqdo oo guuxdo laga rabo, buuf dhahda, aniga waaye. Xoola hadday maqan yihin, aniga iga maqan yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, ina adeero macaanow, waa ka qaangaartay xilli lagu handado.
Lafweynaa tahay, caashaa ka cabaysaa, waxba kaama hadlaysna. Aflagaadada iyo hadalxumada, tuuga Habargeder, Habargeder, Hiraab waa bahalkii waradanu gacaliye. Qabiilaadka noocaas dhahayow, shalay maxaa haysay markii Farmaajo joogay? Kuwii la yidhi geeliina waa la lisay, waa la maalay, caanihiisana ma cabi kartaan ayaa caytamaya. War maxaa lagu sameeyey tolkii Xawaadle? Soco waryaa ee Cosable, mana israaci kartid. Waare carar lugee, mana israaci kartid. Fahad Yaasiin ayaa wuxuu raba ugu sameeyey magaaladaas. Wasiirkii Mukhtaar waxba waa laga diiday, xuudna gacantaa lasoo qabsaday. Marka ayada ra-iisul wasaaraan lahaa aniga Habargedira, ciidanka ballageynaya Beledweynaha laga daayo. Reer Beledweyne ra-iisul wasaaraha usoo jawaabeen. Mariixaanan cagaha dhulka, jilbaha dhulka u dhignay. Ra-iisul wasaare Roobland jilbaha dhulka u dhigay. Dhowr iyo tobankii xildhibaan uu ka qaatay oo gada taallay. Oday duqa oo sacada oo la yidhaahdo Dhaban Cad ayaa la marsiistay Alcadaala. Dhowr nimoo Habargidira ayaa kuwii Hawiyaha dhibaataynayay jilbaha dhulka u dhigay. Maxaan helay saaka? Dhowr xil, dhowr xilaan helay, nabad sugid iyo waxaan helay wasiir dowlaha madaxtooyada. Imise hoos u dhacay? Ra-iisul wasaare waa waayey, gobolka Banaadir waa waayey, wasaaradda arrimaha dibadda waa waayey, degmadii Xamar waa waayey, dekadii waa waayey, iyo qaar kaloo tira badan. Xogayaalka gobolkan waayey. Cantooba waa ka baxay, mid kale waa ka baxay, mid kale waa ka baxay. Hoosaan u dallacay. Farmaaja iga xeshooday. Dable Caydiid Xasan Sheekh waa dilay, wuxuu ku dila maaqaan. Waa sabcinayaa, tabardarra iima geyn, khayr iyo khasaaraan kala dooranayaa, dhaqan gobeedaan hadlayaa, laakiin waa u sheeganaa Xasan Sheekh Maxamuud 50 sano hadday kasoo wareegto, maxaa Dable Caydiid ku disho? Waa su'aalayaa, waa su'aalayaa shuruute, waa su'aalayaa ninka kale. Macaydiidaa moodaysaan leeyahay weliba ma dhaafayo, ma iloobayo, ma iloobayo. Waa ku faraxsanahay in xilka laga qaado ninkii haddii ilaa yabar dhowra kace ee doqonka ahaa ee Dable Caydiid kursigiisa ku fadhiyey ee 10-ka milyan oo dollar korkiisa lagu cunay. Ha la xisaabtamo walaalayaal, cidda waxa la siinaya lala xisaabtamo, dhiigga iyo dadka ha lagu xisaabtamo. Habargeeraan la hadlayaa, Abgaalaan la hadlayaa, Xawaadlaan la hadlayaa. Ciduna yaysi cid ku dul noolaanin ee ha la xisaabtamo. Nin walbaa miisaankiisa ha qaato, gafka iyo caayda ha la iska daayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma dilin Dable Cidiid, laakiin waxaa dilay ninkii yabar dhowrkacaa dilay ee joogi jiray haddii ilay korro yahay hanti dhowrka daciifkaasaa dilay, kursigiisoo ku fadhiistay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saxiixa aw saxiixay waa su'aalaynaa. We remember, ma iloobayno weligeed, weligeed ma iloobayno. Jareera inta xerxertay oo xarka ku xerxertay oo darbi istaajiyo toogtay ma yeelayno. Ilhaano beesha Cayr iyo Habargidir lagu sameeyaa u aragnaa. Xeelkan alka qaaday waxaan ugu dul qaadanaynaa haddii Ilaahay ku roo yahay shaqada socota. Waa walaalkeen, cadaawad uma aragno. Haddaan iska dhicinaynana si dhabaan iskaga dhicinaynaa, laakiin ma cidiyeysanayno. Waan ammaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaalow magaalada Muqdisho waa inaa u samaysaa isgoys walba ninkii lagu eeday lahaa. Dadka Hawiye waxaan rabaa inaan idhaahdo marna ma yeelayno. Wixii maydbari Hawiye ku dhacay ayaa Xasan Sheekh ka fiican yahay. Xasan Sheekha ka fiican, ka nasabsan, ka caraf badan, ka gobsan, ka bini aadansan, ka walaalsan, ka qiimo badan, ka aqoon badan, ka qalbi fiican, ka socod fiican, ka qosol fiican, ka dhaqan fiican, ka bini aadansan. Ma ii sheegi kartid, igama gedi kartid. Hiraab caay maaha, Habargeer caay maaha, Abgaal caay maaha, Mudulood caay maaha. Mana la caayi karo, xaqna umale in la caayo. Haddii la caayona kuwa caayay leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa Hawiye. In badan inaan la hadla ma rabo, daqiiqad yar inaan la hadlaan rabay, waa igu dheeraatay, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa: Farmaajo nalooma xayeysiin karo, Farmaajo nalooma xayeysiin karo, Siyaad Barre nalooma xayeysiin karo, daalimiin, fuqaraa, jaahiliina, xasidiina, mufsidiina nalooma xayeysiin karo. Waana soo mareen, waa ka sheekeynaynaa. Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa wixii xumaay oo na soo maray, annagana waxaan rabnaa wixii xumaay oo na soo maray aan soo sheegno. Xasan, waa mahadsan tahay.
Helicopter dhaawaca qaada iyo drone wax disha iyo rasaas iyo isbitaal free ah iyo kii daranoo dibadda noogu qaadid iyo cadowga iska dhiciya iyo macaawino isdaba socota, waa kaaga mahad celinayna. Thank you very much, Xasan Sheekh Maxamuud. Xurmad Xasan Sheekh, thank you very much. Sharciga la ansixina waan ka mahad celinayaa. War buurta hala jabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.